Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Warlalis TV, stuudiisa ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijku waa Caawa iyo Cawil. Maanta waxaan ku hayaa waraysi gaar ah oo aan la yeeshay ganacsade aqoon-yahan Cismaan Axmed Sheikh oo si weyn looga yaqaano gobolka Minnesota iyo geyiga Soomaaliyeed. Cismaan waxa uu ka mid yahay odayaasha Soomaaliyeed ee halkan muddada dheer joogay, islamarkaana ka shaqeeya sidii loo horumarin lahaa communitiga iyo midnimadiisa. Haddaba maalin dhoweyd, sidaad aragteen, shaqaaqa yar ayaad ka aragteen dhinaca social media, taasoo ahayd in meel ay odayaal joogeen, islamarkaana hawl reer Puntland ay leeyihin lagu hayay, in Cismaan oo la sheegay in ay wax soo gaareen, qofkii wax gaarsiiyey, siday wax u dhaceen, say wax u jiraan, say waxaan ku bilowdeen, maxaa meesha lagu hayey. Bal dad badan waxaa laga yaabaa inaanay xogta saxda ahayn. Arrimahaas yaa ka dambeeyey? Dadka reer Puntland gobolkan ay ku badan yihiin. Arrintaani hore uma dhicin. Khilaaf kasta oo jira, si kasta oo ay reer Puntland u kala fakar duwan yihiin, arrintan waxay ahayd arrin aad uga fajicisay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba. Cismaan, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Cawil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha daawan doona barnaamijkeenna. Cawil, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Deeq Darajo barnaamijkan iyo fursaddan aad siisan inaan halkaan aan idinkula wadaago, insha Allah haduu Ilaahayna.
Waa tahay Cismaan, maalin dhoweed waxaa lasoo dhigay video adiga oo gabari wax ku gaargaarsiinayso. Waxaa la yidhi Cismaan cusbitaal baa la dhigay. Horta cusbitaal ma lagu dhigay?
Maya Cawil, waxay ka mid tahay waxyaabaha buunbuuninta social media ka mid tahay. Marka aniga laftikeyga aad ula yaabay markaan arkay.
Waa tahay, sariirtii aad jiiftay adigoo go ku saaran yahay, aniga laftigeyga waan arkay. Waxaa leedahay waxba kama jiraan.
Teknolojiyadda hadda maanta socoto waxaad wax kasta waa ka filan karaysaa.
Waxaa leedahay AI bay ahayd.
Wax kasta waa filan karaysaa.
Waa yahay, si aan bal daawadayaasheenna u qancino, Cismaan, goobtii aad fadhideen siday wax u dhaceen, siday ku timi, maxaa adiga gaar kugu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil iyo daawadayaasha marka hore waa salaamaya. Runtii arrintu waxay noqotay arrin aad mucjiso u ah. Sida aad la socotaan, dhowr bilood waxaa magaalada ka jiray khilaaf aan weyneyn oo runtii iska yaraa oo ahaa jaaliyadda gobolkan ee reer Puntland ka jirta. Waxay ahayd jaaliyad aan weligeed isqabqabsan. Waxay ahayd jaaliyad runtii jaaliyadaha ugu horreeyey ee jaaliyad isku duubaridan oo nidaamsan bay ahayd. Xoogaa waxaad moodaa in khilaaf bannaanka nooloo ka keenay, khilaafkaasoo runtii ku xiriiray kii Soomaaliyaba ka jiray. Sida la socotaan, Soomaaliya waa tii meel walba ciidamo la yiri Puntland baa waxaa ka qortay dowladda federaalka ah. Marka waxaa la isku dayey khilaaf jaaliyadda bannaanka joogtan in sidaas oo kale khilaaf la kala geliyo oo la kala qaybiyaa la isku dayey. Marka waa insha Allah waa ka hortagnay, waa u sarakacnay, juhdi baan gelinay, waqti baan gelinay. Aakhirkiina gabadha jaaliyadda guddoomiyaha ka ahayd awalba la doortay oo Faadumo Malta la yidhaahdo ayaa si official ah loogu dhawaaqay. Awal markii election ku dhacay oo gabadhaas la doortay sanadkan dhexdiisii, chance lama helin in xaflad inta la qabto lagu shaaciyo. Marka waxaan ka faa'iideysanay wasiirkii jaaliyadaha Puntland oo magaalada yimid oo joogay, iyo annagoo khilaafyo kaloo yaryar oo jiray soo dhaaf jarnay baan isku beegnay. Maalintaas aad aragteen oo buuqa iyo waxyaabihii media la geliyey waxay ahayd maalintii lagu dhawaaqayey Faadumo inay tahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota. Waxaa meeshii yimid gabar kale oo reer Puntland ka tirsan, laakiin xafiis furatay, xafiiskaasoo ahaa xafiis aan khuseyn jaaliyadda oo arrimo kale iyo xisbi. Markii hore waxaa lagu furay magac la yihahdo Ramaas, xisbiga Ramaas oo Xamar ka jira. Markii dambe la arkay xisbi Ramaas la yihahdo jaaliyaddu inaysan wax taageera iyo aysan u haynin iyo wax aba yaraatee maaragtay kalsooniya, waxaa la damcay in marka loo bedelo magacii Puntland oo jaaliyaddii Puntland oo dhisan mid kale oo maaragtay ka dhinac socota khasab lagu abuuro. Tii baan marka anagu ka hortagnay, tii baan joojinay. Markii jaaliyaddii oo dhan israacday oo dadkii ay fahmeen arrinta laga keenay banaanka laga keenay oo la rabo jaaliyadii in lagu kala qaybiyo, markaasaa waxaa dhacday in gabadhii kale oo sheeganaysay inay iyaduna jaaliyadda madax ka tahay, oo iyadoo aan runtii xaqiiq ahaana aan waxaba yaraatee processa iyo meelna jaaliyadda kasoo gelin, baa waxay soo qaaday ololahaas oo aad ogeydeen dagaalkii meesha ka dhacay.
Wixii dadkooda arkayeen.
Waxay dadkooda arkayeen. Hadda anagu waxba Kama soo qaadin, inkastoo meeshii markii wax jijibisay oo kaamerooyinka jijibisay oo buuq samaysay, hoteelkii meesha aan shirka jaraa'id ku qabanaynay ay u yeereen booliiska u yeereen, la report gareeyey wixii meesha ka dhacay, fiidiyoyaasha la siiyey. Laakiin annagu intaas kama waxba kamanan soo qaadin, horaan u soconnay. Shidada ugu weynna runtii ma ahayn gabar iyo jaaliyadda haysatee, arrimo siyaasadeed bay ahayd.
Waa tahay Cismaan, waxaad ka sarqamisay inuu jiro xisbi la yidhaaho Ramaas. Bal dadka u fasir, Ramaas xaguu ka yimi, xaguu u socday, muxuu yahay, yaa iskale, founderku wa ayo, xaggee u socdaan, ajandahooduse waa maxay?
Cawl, wax haba yaraatee aan kala socdo founderska iyo cidda iskale ma war uma hayo. Waxaa la ii sheegay oo keliya nin la yihahdo Bashiir Amaan, oo nin runtii annagu aan u hayno tixgelin, oo Sweden deganaan jiray, oo nin qiimo badana oo nin wadaad ah, inuu xisbigaas u aasaasay. Aniga waxaa igala soo xiriiray Nairobi iyo Xamar, igala soo xiriiray rag aan isgaranayn oo reer Puntland ah. Waxay ii sheegeen nin gaashaanla dhaxa booliiska dowladda federaal ka tirsan oo la yidhaahdo Xirsi Cabdi Og la yidhaahdo inuu imaanayo dalka Maraykanka, una imaanayo inuu meelo badan maro oo fikirka xisbiga Ramaas uu meelo badan gaarsiiyo. Marka inaan jaaliyad ahaan soo dhoweyno oo ninkaas aan marka nimankii waxaan u sheegaya annagu xisbi Xamar ka dhisan oo sharci darro ku dhisan oo maaragtay dowladda federaalka leh waa election iyo wax noocaas. Marka xisbi annagu aan soo dhoweyn karno ma aha, laakiin ninka hadduu yimaado, haddii jaaliyadda Puntland uu yahay, casumaad caadi waa la fariisan karnaa, waa la sheekaysan karnaa. Nasiib darro khayaanay ahayd ninkaas lasoo diray oo gaashaanlaha dhexe booliiska ah oo Xirsi Cabdi Og la yidhaahdo. Ujeedka uu socday ma ahayn xisbi.
Xirsi Cabdi Og ma reer Puntland ba?
Xirsi Cabdi Og waa nin reer Puntland ah. Xildhibaan buu wuxuu ahaa dowladdii Cabdiweli, xildhibaan dowladda Puntland buu ahaa. Aniga laftkayga waxay igu noqotay arrin cajiiba markaan arkay Xirsi oo gaashaanla dhexe booliis dowladda federaalka sheeganaya. Waxay igu noqotay arrin cajiiba, inkastoo la ii sheegay inuusan hadda ka hor uusan waxba haba yaraatay xila oo ciidamada dhinac kasta ahaatee uusan soo marin. Ninkaasaa magaalada yimid. Sababta u yimid oo loo soo dirayna waxaa la igu sheegay, ama annaguba aan ka aragnay markii dambe, inay ahayd in jaaliyadda Puntland la qaybiyo, jaaliyadda Puntland iyo maamulka Puntland ka dhisan layska hor keeno, jaaliyadda Puntlandna lagu xiro nimanka mucaaradka oo Xamar ka jira. Marka siyaasadaasaa na qastay oo dad aan siyaasad shaqo ku lahayn oo iska social ah oo maarata arrimahaasaa na kala qaybiyey, oo buuqa ugu weyn taasay ahayd. Ninkaas oo gaashaanlaha dhex lasoo diray baana runtii ugu weynaa waxaa magaalada qaska ka waday. Ilahay maadi hadda wixii intii u badnayd waa dhammaynay. Dad badan oo ayaantii maalintii buuqa kiciyey oo shidada sameeyey waa noo yimaadeen, waana raaligeliyeen, waa maaragtay si xun baa wax naloo ku sheegay bay yidhaahdeen. Waxaan rajaynaynaa intaas inay ku ekaato oo dhammaato. Marka laakiin waxay ahayd runtii arrin annaga lafteena aynaan filin oo nagu noqotay arrin surprise ay ahayd.
Waa tahay. Arrimaha khilaafka reer Puntland ee dhinaca jaaliyadda hadda muddo 8 bilood waa uu jiray dhaqdhaqaaqaasi. Marka ma waxaad leedahay dagaalkii dowladda federaalka ee Puntland kula jirtay ayaa Minneapolis loo soo raray oo jaaliyadda lagu qaybinayay? Ma taasaad adigu hadda ku adkaysanaysaa macnaha?
Cawil, markii hore sida aad adiga iyo dad badan ba aaminsantihiin baan aaminsanin inay wuxuu ahaayeen gabdho is haysta oo jaaliyad isku haysta. Laakiin markaan arrintii guda gallay oo aan investigations baaritaan badan samaynay oo waraysiyo samaynay oo xataa qolyo kala duwan oo iyaguna laftooda jaaliyad xafiisyo furtay oo jaaliyadda iyaguna lahaa waxaan nahay guddoomiyaal, aan waraysi badan samaynay, waxaa noo soo baxay waxa in laisku haysta aysan ahayn xafiiska jaaliyadda. Sababtoo xafiiska jaaliyadda, si aad la socoteen, waxaa dhacay election baa dhacay, dad baa codeeyey. Inkastoo anigu aanan ka qayb gelin, aanan joogin, waa isoo waceen, weligay uma tegin, laakiin fiidiyoyaashii baa lahaya, cadaymihii baa lahaya. Waxa la isku haystay waxay ahayd siyaasad laga soo raray Xamar. Siyaasaddii Puntland ciidamada looga qoranayay baa la rabay halkaana in looga qorto jaaliyadda looga qorto, oo marka halkaas arrimo siyaasadeed bay ahayd, ma ahayn wax jaaliyadda la isku haystay.
Waa tahay. Sidoo kale waxaan arkaynay in la eedeynayay duqii magaalada Garowe, Geedi, oo magaalada joogay oo maalintiin idinla joogay. Waxaa lagu eedeeyey inuu halkan u yimi arrimo qabiil ama inuu taageerayey gabar ay isku reer yihiin. Maxaa arrintaa ka jira?
Horta marka ugu horeysa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda, anoo ku hadlayay jaaliyadda gobolka Minnesota ee Puntland, raaligelin inaan u diro guddoomiyaha degmada Garowe Geedi, oo aad baan uga xunnahay runtii waxa ku dhacay iyo sida aflagaadada ah, xataa waxaa la gaarsiiyey nacdhuuf lagu tufaa la gaarsiiyey. Haddaan wax yar idinka taabto, guddoomiyuhu arrintan shaqo kuma lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu u yimid dad hoteelka deganaa inuu macasalaameeyo oo uu baxayay, safar buu ahaa. Isagoo receptionka jooga baa la khasbay oo waxaa la yidhi kaalay, maadaama halkan ay ka dhacayso Shir jaraa'id oo lagu iclaaminayo qofkii jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota mathali lahaa noo imow. Runtii wuxuu isku dayay inuu ka cududaarto, sababtoo waqtiga oo ku yaraa, isagoo safar ahaa iyo isagoo dad la ballansanaa. Marka isagoo annagana sharfaya ayuuna soo raacay oo meesha nala fariistay, laakiin haba yaraatee wax uu kala socday iyo wax barnaamijkaas uu shaqo ku lahaa ma ahayn. Runtii jaaliyadduna aad bay uga carootay, waana ka raaligelinaynaa. Anigu hadda afkooda jaaliyadda ku hadlaya, annagoo inta ka badan oo aan keliga ahayna, insha Allah shirar baan qaban doonaa aan guddoomiyaha ku raaligelinayno. Guddoomiyaha waa guddoomiyahaygii, wax aan haba yaraatee sharaf iyo wanaag ahayn oo uu nagu lahaana ma jirto, laakiin dad aan waxgarad ahayn oo aan caqli lahayn baa helay. Wixii baa la siyaasadeeyey, arrintii baa la qabyaaladeeyey. Arrintaasu arrin guddoomiyaha qabatana ma ahayn, arrin jaaliyadda qabatana ma ahayn. Waa la socotaan guddoomiyuhu wanaagga uu ka sameeyey magaalada uu joogo, waa garan karaysaan. Wuxuu u noqday muraayad buu u noqday. Qofkaasoo kale markuu yimaado waxay ahayd inuu dadka sharaf iyo karaamo yani uu ka helay ahayd, waana ku leeyahay, waana ka helaa. Marka xoogaagaas yarka oo maalintaas garaafada gaartay, guddoomiyaha waa uga tacsiyadeynaya, waana ka raaligelinaya. Mana ahayn barnaamij uu shaqo ku lahaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo mar kale, guddoomiyaha annagaa khasabnay. Xafladdii oo lagu iclaaminayay guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Minnesota Faadumo Maalto baa waxaan ka codsanay inuu 2 daqiiqo, 5 daqiiqo inta shirka jaraa'id uu dhacaya na siiyo, uu nala fadhiisto. Annaga iyo isagana maanan filayn in dad mooryaana oo saas u dhaqmayo oo haweeya inay imaanayaan oo ilaa xadkaas gaarayaan. Marka arrintu saasay ahayd.
Waay, hadda odayaashiinni, aqoon-yahanadiinni, ganacsatadii reer Puntland, yaad isku raacdeen inuu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland?
Cawil, kolley waa iclaaminay, midiha ku aragteen. Waxaan iclaaminay guddoomiyihii sida sharciga ahaa oo doorashada kusoo baxday inay ahayd Faadumo Maalta. Insha Allah waxaa la dhisay oo hadda meel fiican maraya guddi marjaca oo liyaa 15 qof ka kooban oo odayaal ah oo jaaliyadda Puntland qaybaheeda kala duwan oo dhan noqon doona. Waxaan rajaynaynaa khilaafaadka yaryar oo bilaadan waa la iskhilaafayayo, mar walba waxyaaba yaryar oo iska soo bixi doonaan, in hadda ka bacdi waxyaabaha yaryar oo soo baxbaxa in guddigaas marjaca la siiyo oo ayagu ay maaragtay xaliyaan. Guddigaasa dowladduna ay ku kalsoonaanaysaa wixii ay soo saaraan inay ayadana ay ku shaqeeyaan. Marka khilaafkuna waxaan rajaynaynaa wax weynna awalna ma ahayn oo wax la siyaasadeeyey buu ahaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inay khilaafkaas iska dhammaado. Dadka laga soo diray Xamar oo dhaqaalaha lagu bixinayo inay jaaliyadda qaybintooda iyo ka horkeenida dowladda iyo laga horkeenayaan, haddee muddo yar bay nala joogi karaan, sababtoo ayagoo dhanba visa ku yimaadeen 3 bilood. Marka 3 bilood ka bacdina waa laabanayaan. Annaguna insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa inaan xataa kuwa dagaalka soo qaaday oo shidada sameeyey, waxaad aragtay samaysay, inaan u yeerno oo aan sacbada ugu yeerno oo aan idhaahno: "Kaalaya, kaalaya, community ka soo qayb gala, qayb ka noqda, shaqada wax ka qabta, jaaliyaddii baa ka mid tihiin, laydinkama maarmo." Ayagana u yeerina insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waay, guddoomiyaashu waa ay badnayd dadka sheeganaya. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Sakariya Cali Xaaji Siciid, xagee ku dambeeyay asagu?
Khilaafku kuma ekayn keliya gabadha aan ka hadalnay oo sababta aan gabadha usoo hadal qaadnay waxay ahayd gabadhu dee waxay samaysay wax lala yaabay, dadkii la yaabeen. Waxaa jiray nin la yihahdo Zakariya Xaaji Saciid baa jiray oo isaguna jaaliyad xafiis lahaa oo jaaliyadda Puntland. Waxaa kaloo jira qolyo kale oo iyaguna board of directors ah oo markii hore ka mid ahaa boardkii hore oo iyaguna wax tabanayey. Waxaasoo dhan markaan la fariisanay oo aan tusnay in loo baahan yahay community wadajir iyo midnimo in loo baahan yahay, waana la qaateen kulligood. Waxayna kulligood taageereen oo hadda la shaqaynayaan gudoomiyaha cusub oo lagu dhawaaqay, Faadimo Maalto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saasna inay wax walba noogu dhammaadaan, khilaafkuna halkaas ku ekaado, boardkuna ay boardkooda ku laabtaan, odayaashuna odayaashooda ahaadaan oo marjac noo ahaadaan. Xitaa midaan gabadha hadda aan ka hadlaynay, haddii ay ka toobad keento waxyaabaha ay samaynayso iyo waxa ay falalkii gacanta kula jirto, ayada lafteeda waxaan rajaynaynaa inaan u yeerno, dhahno kaalayo, oon ayada iyo gudoomiye cusub heshiisinaan rajaynayna insha Allah hadduu Ilaahay.
Waa tahay. Arrimahan haddii loo baahdo markhaatiyada, maadaama dhaleecayn aad soo jeedisay oo ah in dowladda federaalka ay arrintan ku lug lahayd, reer Puntland ku qaybinaysay, oo arrinta adiga hadda gacanta lagu geystana ay ahayd adiga oo reer Puntland midnimadooda iyo isu tanaasulkooda ka shaqaynaya, waa la heli karaa, soo ma?
Cawl, waa haynaa. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 2 asbuuca baan baaris wadnay oo ka shaqaynaynay. Waxaan haynaa dad shirarka labada dhinacba nooga qaybgelaya, annagana la shaqaynayey, shirarkoodana ka qaybgelayay baan haynaa. Haddii loo baahdana xataa iska daa inaan keeno codad baan keenaynaa. Xirsi Cabdi Oog, gaashaanla dhexe ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, oo qayb ka mid a jaaliyadda Puntland ee gobolkan Minnesota, ka dhaadhicinaya in loo baahan yahay jaaliyad ayagu ay leeyihiin,
Waxaa weye hawl badan baa idin sugaysaa. Hadda waxaan u mariyay Jaamac Cabdullaahi oo ka mid ah xubnaha xisbiga Ramaas.
Magacayga waxaa lahaa Ijaabe Cabdulaahi. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota. Haddana waxaan ahay xubin ka tirsan xisbiga Hamaas.
Dadkan u tusaya gabadha tan jaaliyadda ah inaysan ahayn gabar ayaga mathali karta, macnaa qaybsanaan. Waxaan haynaa caddayn ku saabsan ninka aan magaciisa sheegay oo aniga in adeerkeya oo gaashaanla dhexe ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, ujeedkii u yimid oo dhan inay ahayd arrin kala qaybina. Caddaynteeda waa haynaa, markii loo baahdana waa soo bandhigi doonaa insha Allah.
Haddii aan idmo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij kaga hadlaynay arrimihii maalin dhaweyd ka dhacay magaalada Minneapolis ay dad badan ku amakaageen. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa ganacsade Cusmaan Axmed Sheekh. Barnaamijkiina waa naga intaa. Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.